Ina sugullow bal muur gal inaad xorayntan iyo waxa ka hadlaysid waa maxay iyo balaayadan inaad muur.
War bal moodgal waryaalayaa ilaaha yaqaano islaama. Waryaalahe, waryaa ilaaha yaqaano islaama. War waa isgaranaynaa beliikaadi.
Haddii cid xoreyn u baahan tahay, Isxaaq baad ka xoreyn lahayd, Sacad Muuse. Inaad naga daa muurka ciyaarta Muuse.
Inaad beliikaadi iyo Ciise Muuse. Waxaan leeyahay
Inantan gurigeeda u soo xore maalin walba ku baryaysa inta.
ma arag ma anigu
Inaadan muurgal libaaxow, Isxaaq baad Sacad Muuse ka xoreyn lahayd oo sufaloolkii ka xoreyn lahayd. Muurgal inaad dad xoreyn wax ku tahay.
Inaad anigu maan arag horta khudbaddii meelaynu ku qaadanay.
Maxamedow, hadal kuma furna Galmudug.
Inaad dee muurka naagal lacag baa kugu taagan, waa ku tuurnaa muurka naagal jilicsan yahay.
Haya mood gal. War waxaan aabihi baan ku dulqaylayaa iga aaminsanayo. Orod biyahay aabihi baan biyo dirsanaynaa.
Libaaxow, muurgal Yusraa tahay, Yusra marka aniga ii joogtay asa ii daartahay.
Wallahi meesha xumayd baan ka hadlayaa haddaad aamusi weydo
Hablihii baa la haystaa oo guryihii laga qaaday.
Inaadan jilicsana eeg, Yusra waa jileec wallahi billahi tallah.
wallahi. Waxbaan ku xasuusinay, wax badan baan ku xasuusinaya
Ninka Cabdullaahi waa habar jeclo, muurka kama soo baxayo. War bal Yusra tee muurka gal, su'aalaha ka sheekeyna, jileeca naga daayo.
Ninkan gurigiisi baa la haystaa, markaasuu ninkan kuu hadlaya.
Dee waa ku tuurayaa marka ku tuurayaa dee waa
Weli waa caadi tuur, laakiin ninkan waxaan ka baqay,
ii dhegeyso.
dee naga tag dee, jilicsan yahay Yusra horta jilicsanaa, naga tag dee, hoose naga tag.
ninkan waa tuur.
War annagaaba sheekaysana ma annagaa isagaba la hadlayna bal nacaladii ku dhacday gantay.
Jilicsantaa muxuu yahay? Hor Yusra wey Yusra
Oo ma annagaa laba hadlayna isaga. Annagaaba sheekaysanayna haale. Niyow anigu maan arag meelaynu hadalka ku qaadanay. Waxaan maqlay iyadoo la leeyahay Daarood baa nagu soo duulay, Harti baa nagu soo duulay, Soomaalina waa nagu soo duushay, Kablalaxna waa nagu soo duulay. Inana meesha waa fadhiyay. Qolyihii meesha fadhiyay qabiilka miyaa laga saaray? Ooyi jinni madow horta kumarsay bay odhan jireen nimanka Maxamed Harti dhinacaa naga xiga. Haddaynu hadalkii qaadanay qodobada ama ka jawaab. Anu maan arag kolle khudbadeennii. Munaafiq ma ihi walla iga tahay bila iga tolle. Maan arag.
Khudbadii waa la daaraya, anaa daarayso.
Ma aanu meel aynu ku qaadanay garan maayo. Haddaynu qaadanayna waa arkaynaa. Laakiin hadalka waxaan ku soo gabagabaynaya. Waniyow shalayna hubka dhigisaa waa maqla. Si toosa baa loogu dhawaaqay shalay. Maantana waa lagu dhawaaqay. War hooy, dee ninkii hubka dhigayow. Dad badan baan maqlayo Puntland buu matalaa suldaanku, Puntland buu matalaa lehe. Puntland hubka ha soo dhigto. Ha soo wareejiso hubka. Ergadii ay soo dirsatay sidaasaa la faray. Si toosa.
Su'aalaan ku weydiiyey, ininka Sanaag maxaa idinka xalaa? Ilamtalaad baa haysaaneyne basida.
Abba annaga Sanaag warkaygu waa cad yahay inaadeer. War weliba wuu badhax la'yahay.
Waa su'aal wanaagsan, islaamku su'aal wanaagsan buu ku weydiiyey.
Su'aal wanaagsan buu i weydiiyey inaadeer, wuu badhax la'yahay warkayagu. Sanaag dowladda waqooyi Bari Soomaaliya baa mas'uul nooga ah colaadeeda iyo nabadeedaba. Hadday caawa weeraraysa iyo hadday 10 sano kadib weeraraysaba iyadaa mas'uul iyo wakiilba nooga ah. Iyadana ciday dirsato meesha u dirsatay ma jiro. Dhaqan iyo siyaasi toona. Teeda kale waxbaan idiin sheegayaa kale maanta. Horgalladayada xitaa aanu haybta ka saarnay, hadda haybta aanu ka tirtirnay. Ee Dhulbahante Faratoon ka mid ahaa, in Cali Koore ka mid ah, xataa meeshan way soo istaagi kari waayeen. Miyaad aragtay wax soo taagay? Waa nimankaa aad ogeyd. Waa qofkii saddexaad ee Somaliland ugu awoodda badnaa Dhulbahanta.
Kii yaraa Jaacsiyaad baaban arkayay horgalkaayoo lahaa suldaanku ciidamada ma idinka qaadaya, heshiiska ma la gashay?
Ruuxaanta.
Rooxaantii baa anaa la yaabayba rooxaantii.
Wallaahi bilaahi tallaahi xitaa horgalka iyagu waa diiday muuji. Yow haddaba dee kolley su'aalo badan baa meesha yaalla. Aad baan uga xumahay. Nimankii hadlayna waa in loo wada jawaabo, waa mudan tahay. Jawaabtuna annagu haddaanu jawaabta bixino.
War horta Maxaa Darwiishow, meesha laba qodob baa yaalla.
Haya.
Warsangeli ma waxaa matala wiilasha waqooyi bari jooga mise waxaa matala wiilasha Garowe jooga oo Puntland jooga? Waxaa fiican hadalka lagama siin, hadalka waxaa fiican boontigiisa inaad taabto. Hadda Sanaag 100% waa soo gabagabeynaya. Warsangeli waxay ku qanacsan yihiin ilaa isin, ilaa caaqil, ilaa saraakiil, ilaa ciidan, ilaa hubkii waa Puntland wey markii runta laga hadlo 100%. Nimanka halka inuu jooga mushaaraad bay iska qaadanayaanin ilaa calaamsarka dee wax kama dhimano, laba bel baa ka dhiman. Waxaa la rabaa dowladdu inay waddanka gaadho cashuuraadka iyo dakhliga iyo nidaamku iyo kala socodku uu socdo. So waxaa ku qanacsan tihiin dadkaas halkaa jooga in halkaas ay mushaar ku qaataanin ay halkaas dhaaf inaad ma qaadanaysaa?
UK hadalka maysiinaysaa mise waa iska degaa?
Maya, Cabdullaahi waan ku siinaya wanaagsan.
Kelmaddaasaan ka jawaabayaa.
Haa, inay halkaa joogaanin oo halkaa mushaar ku qaataanin yaa daar wixii meesha matelay.
Cabdullaahi iskiin soo dhawo.
Hadda wiilka dagorow jooga Sanaag meel uusan tagin, Sanaag meel uusan tagin male.
Inaar
Matalaadiisu waa matalaad dhaba weeye. Ilaa sana meesha u hooseysa matalaadiisu waa ka shaqeysaa canshuuraadkii, dakhligii.
Aan ka jawaab.
Taas waa qodob. Marka qaabkee bay bal ku geynaysaa qaab raggaas, qaabkee bay dowladda xagga u gaarsiinayaan sidaaba?
Nadar horta soo dhawow. Haddaad igu tihi reerkaas yaa matala, kadi kadi kadi, haddaad igu tihi reerka yaa matala, anu reerkii ma ihi, wiil Dhulbahantaa baan horta ahay. Nimankaana waxbaanu wada dhisannay, ixtiraam iyo sharaf baanu hayaa, ixtiraam bayna iga mudan yihiin. Waa qodob. Wiilashii wax ka dhistay waqooyi bari waanu la shaqaynaynaa inay deegaamadu gees ilaa gees dowladnimadu gaadhana, annaga iyo iyaguba waanu ka wada shaqaynaynaa, garab iyo gaashaana waanu isku siinaynaa, si fududna waanu ku gaadhsiinaynaa. Markaanu gaadhsiino intii booqasho loo tago 12kii bilood mar Laasacaanood lagu soo noqon maayo ee Badhan iyo Dhahar iyo Hadaaftimo iyo Hayland iyo waxaan ku Sanaag bay wasiirada iyo madaxduba degaya oo ay dadkooda ugu shaqaynayaan. 30 sannadood baa markii 2 sano la joogo, 3 sano la joogo, intii lasoo booqda laga soo noqon jiray, laga soo noqon maayo. Tan dowlad aan ka soo noqonayn baanu haynaa, dowlad dhex degaysa, u adeegaysa, danahooda u fulinaysa, amnigooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, horumarkooda, dhuldhiskooda, dekada dhiskooda, wadooyin dhiska, intaba ka shaqaynaysa baanu haynaa. Qaabka lagu geynayaad weydiisay. Hadda ogowo, dadku kuma qanacsana waxaanaad sheegaysa adugu, li'anna Qardho meesha la yidhaahdo Dhahar magaalo weyn oo caasimada bay ahayd maalintii Puntland la asaasayay. Garowana kaan bay ahayd, tuulay ahayd. Maantana waa New York iyo dee meeshaad aragtay. Annagu maanta Laasacaano siday tahay waa aragtay, Qardhana siday tahay waa aragtay. 10 sano kadib inay sinaadaan oo isku mid ahaadaan baanu rajaynayna, haddaydan iyadu naga horraynba. Waayo, maxaan saa u leeyahay? Dee dowladdaba waa dejinaynaa gebigeedaba, meeshii dowladdu degan tahay baana dhisanta. Marka niyo waxaan kuu sheegayaa qaabka aanu ku gaadhsiinayno, qaab xabada ku gaadhsiin mayno, qaab xoogana ku gaadhsiin mayno, qaab waxaanu ku gaadhsiinaynaa horumar iyo cadaalad iyo waxqabad ah. Hadalkayga ma fahanti? Horumar, cadaalad iyo waxqabad baanu ku gaadhsiinaynaa. Iyaguna waan rajaynaya inay 100% soo dhaweynayaan. Weliba waa u sheeg, waa ku celinayaa, dowlad aan ka soo noqonayn intay u tagta baanu haynaa, ee dowlad dhex degayso u adeegaysa baanu haynaa. Hore inoo wada.
Cabdullaahi oo ku soco, Cabdullaahi u dhib.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wareedhe, dee kolley sheekadii hadda topic waa bedeshaa, nooc kale ka dhigteen topiga markaan soo galay meesha.
Maya, labada nin baa wada hadlayay.
Ceergaabaynu ka hadlaynay UK oo la lahaa macnaha Tobigii Ceergaabaynu ku noqonaynaa iyo ma garanaysaa soo dhaweyntii odayaasha loo sameeyey idinkoo Faysal Cali Waraabe oo
Bal ku soco. Faysal oo maanta waxaa arkay odayga si xun ugu dhiqay.
Maya, meeg buuqato odaygu waa iska Faysal waa Waxa weeye wixiis waa safaarigiis waa iska raran yahay, waana nin mucaarada.
Faysal Faaruq.
Waxaan kuri dowladdu buu kolley u socday waxa weeye.
Wallahi bilaa xaqiiqdu ka hadlay, wax jiru ka hadlay, si sax u hadlay.
Horta magaaladii Ceergaabo dee nimankii Warsangeli mawduuca keliya kusoo Daarood kusoo noqon karaan idiin sheegaya. Dee ama Warsangeli ahaada ama Dhulbahante ahaada, cidda doontaan ba ahaada, Daaroodow Ceergaabo waxaa kusoo geli kartaan kow laba shay: inaad mid samaysaan, inaa wax iska baadhaan, xoog iska baadhaan oo istidaadaan gala dee oo awoodiin meesha taagtiinu idin dhigto amartaan. Anigu idin odhan maayo waa laydinka adkaanaya ama waa adkaanaysaan, laakiin inaa awoodiina isticmaashaan oo isticmaal bal awood ku eega. Maya waqa inaad tidhahdaan calan cad soo qaadataan oo calan cad kusoo gashaan oo nabad kusoo gashaan iyo calankaa Somaliland. Warsangeli waa soo galay, waanu soo dhaweynaynaa annagu ciddii dee nabad qaadatay tiraa nabad baanu kusoo galay iyo calankaa Somaliland. Laakiin Dhulbaante maxaa isagu xal hoo u yaal? Miyuu isu soo baroobeynaya baadeerayaal? Waa soo baroobaynaysaan, maxaan idinku ogaanaa? Mise calankaa cadee weli yallaad dee soo qaadanaysaan? Ceergaabo horta intaasaan kaga gudbaya. Nin baa wuxuu yidhi calanka Puntland baa Somaliland laga taagaya Ceerigaabo. Waa ninkan fadhiyaa baan umalaya qolka. Nimaya, waxaan idin leeyahay, haddaan Soomaalidu haddaan runta isu sheegin, dee wax ku xun bay qof laysu sheegaa. War Ceerigaabo wallahi inta nin ka nool yahay iga nool yahay inaanan ogolayn in calan kale laga taago. Haddii la yaado dunida xagga kale ka rogmaysa. Somalilandta aad sheegaysaa xataa haddii la yaado fitada u taag iyo Ceerigaabo calan kale ha laga taago, wallahi Somalilandta fitada u taagaya iyo magaca Ilaah inaanan ogolayn in calan kale laga taago. Ku tashada ama idinku ismaaga ama soo heshiiya. Ceergaabo waxaa kaga soo tala gashaan inaa calankaa Somaliland kusoo gashaan oo calanka soo qaadataan iyo inaa awood kusoo daydaan oo dee taagtiin meesha idin dhigto.
Haddaad riixan kartaan riixataan, haddii laydinka riixana dee xaaraan caley maxaan ku idhahdaa aad tidhahdaan dee weligeedaa la kala ran jiray waryaadhaheen, ama guryaha naga iibsada oo lacag noo lacagaya guryaha iyaga idinka qaadi mayno, annagu idin bililqaysan mayno sidii dowladdii Siyaad Barre oo kale berigii guryaha idinka bililqaysan mayno, laakiin waa idiin iibinaynaa, waa idiin lacagaynaynaa, waxaad soo dhiibaysaan uun mulkiyadaha, kaash baa laydiin siinayaa. Haddaad tidhahdaan waa guryahayga oo soo noqonaynaa, waa degaynaa, dowladdaasaan hoos fadhiisanaynaana, waa welcome, laakiin wax kale ma hayno. Ama suldaan ha yimaado, ama cid kale ha timaado, ama mid halkaa ka qayliyo, ama tiktoker ha ahaado, ama isagay u taal. Ceergaab waa Somaliland, calankaa Somaliland baana lagu joogayaa.
Cabdilaahi, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha soo daa.
Waxaad aaminsan tahay Waqooyi Bari inaysan dagaal ku soo qaadi doonin Ceerigaabo? Ma aaminsan tahay?
Maya, waa rag inaadeer, maya, waa ragoo ragga lama malaya. Haddaad tidhahdaan ku idhahdo inaadeer dagaal lama soo qaadi karo, dee been baa sheegtay.
Waaya, haddaad aaminsan tahay inuu dagaal soo socdo, sababtaad u leedahay guryaha naga iibsada maxay tahay marka?
Dee anigu waxaan ku dhahay eeg inaadeer, kuma aan odhan anigu hadalkaygii ku dhaafin Ceerigaabo, waxaan ku dhahay rag baa tihiin.
Haddii la haddaan kaa adkaaday intaad dagaal soo qaado. Laakiin waxaa Cabdilaahi oo waxaadan ku darin, maya maya, waxaadan ku darin.
Maya, dhegeyso, aan idiin dhama aan idiin dhamay waa kaaga baxaya maya. Keebaa su'aashiisa? Hee.
Inaa su'aal, anaa su'aashaadii fahmay, anaaba isku qaatayba.
Haye. Haye. Haye.
Waxaad tidhi haddii intaad dagaal soo qaadaan aanu idinka adkaano guryaha naga iibsada, soo ma?
Maya, kuma dhihin.
Haddii kale nabad, haddii maya, haddii kalena nabadda soo qaato dee calankiina hoos joogo nabadda kusoo gala, saasaan ugu fahmay hadalka. Laakiin waxaadan ku darin.
Maya, hadalkaygu inaad maya, anigu hadalkan kuugu celinaya.
Hayaba ku celi.
Waxaan ku dhahay marka hore rag baa tihiin, ragguna lama maleeyo, rag lama maleeyo, wixii doonaa rag ka suurtooba la Ceerigaabo. Laakiin anigu waxaan kuu hayaan kuu sheegay, adiga waxaad samayn karto iyo dhibaat waxaad gasho iyo waxaad guddo ma qiyaasi karo, rag baa tahay. Laakiin waxaan ku dhahay Ceerigaabo anigu maadaama anigu caawo joogo gacanta ku hayaan ku leeyahay Ceerigaabo anagaa fadhiya, laba shay baan kuu hayaa anigoo ah nin Habar Jeclaa, Muuse Abukoro Faarax Biciida ah. Laba shay mid baan idin hayaa, Daarood isku dar, ha igu kala reebin, mid joogiya mid maqanba. Calankaa Somalilandna hoos timaadaan oo Ceerigaabo kusoo noqotaan oo degtaan sidii hore ugu deganaan jirteen, kuna noolaataan oo dadka ku nool iyo idinku asama noqotaan, waxaan waxba u kala duwanayn. Maya waqay inaad tidhaahdaan dagaal inaad soo qaadaana waxaa ka heshaan aana siibsataan. Labadaa haddaad diiddaan maanta waa ka maqantiin egada, maanta waa ka maqantiin Ceerigaabo, uma joogtaan. Haddaad tidhahdaan waryaaro talow guryihii naga iibsada, waa idiin iibinaynaa, waa ka baxay.
Taa dhexaan kula qaadanay ah nasiibkeena aynu nin walba nasiibka taa dhexe ma arag, tan dhexe ah aynu fooda istarno, nasiibkiisa nin weliba ha tijaabiyo. Haddaan kaa dirana igu soo noqon mayso, haddaad iga dirtana kugu soo noqon maayo. Qabiil waa magac qabiil ii kaadi kaadi su'aal sug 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 su'aal.
Eeg, waa sax inaadeer, waa sax inaadeer, laakiin iminka maantadan
Qabiil baad magacawda Dhulbahanta la yidhaahdo. War annagu hadda Dhulbahanta iyo waxaad sheegayso garan mayna. Dowlad baanu nahay la yidhaahdo Waqooyi Bari. Qabiil ahaan Dhulbahanta waanu nahay, laakiin dowlad baa meeshan ka mas'uulaya dagaalkan iyo waxaan noo qaabilsan. Haddii aan kaa diro igu soo noqon maysa, haddaad iga dirtana kugu soo noqon maayo. Kolba isoo geliya.
dee haddaba horta inaadeer ilan wax la yidhi Soomaalidu waxay tahay meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido, meyd maxaa u dambeeyey buu yidhi kaa la sii sido. Maanta Ceerigaabo waad soo iyadoo dadku degan yahoo nabad lagu joogo oo cid waliba degan tahay ayaa dagaal ku soo gashay oo dagaal ka dhex riday, kuma aad hakana waad ka baxday waanaad ka maqanta. Sidaas ayay tahay. Anigu weliba waxaan ku leeyahay haddaad rabto inaad ku soo noqoto
Dee Cabdilaahi, adigu waxaad ilowsan tahay Jiidali iyo Biyo Guduud in ciidamo isku hor fadhiyaan.
dee war walaalo UK adigu golahaad dhex u tahay
Mada weli nabadii ma dhala. Eeg, waxaa la rabaa si caadi in la hadla, cadifadii kuma jirto weli.
Haye.
Ceergaabo weli faraha la iskuma saarin, laba ciidan bay sor fadhiya. Odayaasha markay hadlayaan waxay leeyihiin suldaanku ma naga qaadaya ciidamadana, waddanka nabad ma ka dhigaya, waddada ma furaya. Weli ciidamadii way sor fadhiyaan, kuwa Dhulbahantaa iyo Warsangaris ku jira ah iyo kuwa Somaliland ku qaramaysan baa weli sor fadhiya. Walaa Biyo Guduud bay labada afas ka fadhiyaan oo Jiidali bay isku ag yaalaan, isku ag fadhiyaan.
Maanta ciidanka Dhulbahante iyo ugu sokeeyey ee joogaa area gobolka Sanaag joogaa Fiqa Fuliyo wallahi wuu ka sheeyaa, xataa meel kale sheegaysaa Fuqa Fuliyo wallahi way ka sheeyaan magaca Ilaahay anigaa ku maray inaan xataa Fiqa Fuliyo joogin.
Salaada ma tukataa?
Maanigu waa weyse qabaa wallahi.
Subxaan Allah, kuwa walaalkay hadda adoo ku jira.
Dee i dhegeysa, dee walaal eeg macnaa i maqal.
Cabdilaahi, su'aal baan ku weydiiyo. Cabdilaahi, su'aal baan ku weydiiyo. Eeg, su'aal baan ku weydiiyo.
Haye.
Dagaalka ka dhacay Ceerigaabaad sheegaysid ma wuxuu la mid ahaa dagaalka ka dhacay gobolka Sool, Gooja Cadday ereyadeeda?
Haa. Maya, anigu kuma dhihin macnaha eeg magaalo la degan yaho dadkuba degan yahan cidiba dagaal idinku qaadin.
Marka dagaalkaasa, marka dagaal weyni kama dhicin, soo maaha?
Maya, i maqal.
Dee magaalada dagaal weyn kama dhicin, laakiin laba jeer miyaydinaan soo weerarin magaalada? Laba jeer oo isku xigta soo weerarteen.
Dowladda Waqooyi Bari oo wada socota oo dagaal soo qaaday miyaad arag?